Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka iyo AMISOM oo si rasmi ah ugu dhawaaqin ciidamo AMISOM la geyn doono magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiye Cumar Finish oo ku dhawaaqay go'aan farxad geliyey shacabka Muqdisho. Ilhaan Cumar oo sheegtay in dil loogu hanjabay. Somaliland oo jawaab ka bixisay arrin uu u soo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Kenya oo sheegtay inay disho xubin ka tirsan dagaalamayaashii Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Dad shacab ah oo lagu dilay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgal lagu dilay xubno Shabaab ahaa iyo kuwo kalena lagu soo qabtay. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya isbahaysi ka dhan ah Israa'iil oo bilaabanaya iyo khilaaf soo kala dhex galay Imaaraadka iyo Yemen. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiiyo fidsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliska guud ee AMISOM ayaa maanta Jimcaha waxa ay isku raaceen in ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta rasmiga ee maamulka Galmudug. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib kulan maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen taliyaha guud ee ciidamada AMISOM Tigadu Yelma oo maanta gaaray halkaas iyo xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga Soomaaliya, iyagoo isku raacay in ciidamada AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sheegay in ciidamada AMISOM la geyn doono Dhuusamareeb ay noqon doonaan kuwo lagu xoojin doono ammaanka magaalada Dhuusamareeb si ay u suurto gasho inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Ducaale ayaa sheegay in ciidamadaasi ay kaalin weyn ka qaadan doonaan horusocodka Galmudug si loo dhiso Galmudug oo midaysan iyo sidoo kale qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo kooxda Ahlu Sunna ay marar badan ku celcelisan iyadoo ay aqbali doonin in ciidamo AMISOM la geeyo magaalada Dhuusmareeb, taasna ay diidayaan. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo xalay si rasmi ah ula wareegay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ballan qaaday ballanqaad shacabka Muqdisho farxad geliyay markii ay dhegeysteen. Cumar Finish ayaa sheegay inuu si degdeg ah ku furi doono jidadka xiran ee Muqdisho, islamarkaasina muhiim ay tahay in dhaqdhaqaaqa Muqdisho iyo isku socodkooda dib loo soo celisho, iyadoona uu sheegay dhagaxaanta inuu qaadin doono. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa in maamulkeyda shaqadiisa ugu muhiimsan ay tahay in laamaha ammaanka aan kala shaqeyno ammaanka caasimadda. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa waddooyinka kala xiran ee Muqdisho, ayuu yidhi Cumar Finish. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ku shaqayn doono lix tiir oo muhiim u ah horumarka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan. Waxaan u caddeynayaa shacabka Muqdisho, ayuu yidhi, inuu u shaqayn doono si daacadnimo ah maamulkeyga hufan, diyaarna u ah inuu idinkaga shaqeeyo horumarka gobolkan, kobcinta dhaqaalaha, maalgelinta iyo bilicda caasimadda waxay ii tahay mudnaanta koowaad, ayuu yidhi Cumar Finish. Ugu dambeyn wuxuu shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ka dalbaday inay ka shaqeeyaan maamulkiisa sidii uu u guuleysan lahaa oo uu u garabsiin lahaa xoojinta nabadgelyada caasimadda. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed kana tirsan xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska Mareykanka ayaa shaacisay in hanjabaad cunsurnimo loo soo diray, loona sheegay in la dili doono oo lagu dili doono madal ay dowladdu qabanayso, dilkaasna uu geysan doono qof awood u leh qori weynna wata, ayay tiri. Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa sheegay in fariintaas ay dadkaasi u soo direen ay isqarinayaan, taasna ay sheegtay inay sababtay in ilaalo gooniya ay samaysato. Waxay hadalkaasi sheegtay iyadoo Roy Moore oo ah musharax aqalka sanadka ah oo uu sheegay in madaxweyne Trump hadalkii hore uu yiro sax ah, islamarkaasina dib loogu celin doono Ilhaan Cumar Soomaaliya. Xildhibaanka xisbiga Jamhuuriga ee la yidhahdo Albana ayaa ku baaqan Ilhaan laga eriyo aqalka Koongareeska, balse Ilhaan waxay tiri: xaqiiqda waxaas aniga dhegaheyga waxba kama qaadayaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay inaan u baahanahay in amnigayga xaqiijiyo. Ilhaan ayaa sidoo kale dhaleecayn kala kulantay xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga mar ay ka hadashay calaaqaadka Maraykanka iyo Israa'il, balse way diiday inay Yuhuudda naceeb ku abuurto. Xukuumadda Somaliland oo uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa jawaab deg deg ah ka bixisay hadalkii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku sheegay inuu wada heshiisiinayo Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweyne Deni ayaa hore u sheegay inuu maamulkiisa diyaar u yahay in magaalada Garowe ay martigeliso shirar looga hadlayo maqaamka Muqdisho iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu si adag uga hadlay baaqaasi ka soo yeeray madaxweyne Deni, isagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya eedeymo u soo jeeday, waxaana uu yidhi: Inagu maamul ma nihin ee waxaanu nahay dal iyo dowlad. Madaxweyne maamul goboleed oo Puntland waa uu ku qaldan yahay in anagu maamul nagu sheego. Mar uu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland ayaan wada hadalsiinayaan baan maqlay oo Garowe ayaan shir uga qabanayaa si loo dhammaystiro dastuurka qabyada ah. Waxaan leeyahay marka hore adigu waxaad ka mid tahay Soomaaliya, maamulkaagu waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Shir Somaliland aad ugu qaban karta Garowe ma jirto, dastuurka qabyada Soomaaliya oo Somaliland u yeelana ma jiro. Anagu Somaliland waxaanu nahay dal dastuur leh oo xora kana madax bannaan Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wuxuu intaas ku daray Soomaaliya diyaar uma ahan wadahadal, mana doonaysa inay nala hadasho, daacadka ma ahan, maxaa yeelay waxay og tahay in wadahadallada Somaliland wax badan ay ku weyn karto oo ku aadan arrimaha ay doonayaan sanadda 2020-ka, ayuu yidhi. Dood kasta oo ay ku doodaan, si kasta oo ay noo sheegtaan, anagu suurtagal ma lihin inaan Soomaaliya wadahadal la furno iyagoo doonaya in anagu naga sii fogaadaan. Ciidanka booliiska dalka Kenya ayaa waxaa maanta oo Jimcaha toogasho ay ku dileen in la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, kaas oo in muddaha ay doondoonayeen laamaha ammaanka dalkaasi. Maxamed Raashid Mutasawiro oo loogu yeeray Masani ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Nigombamba ee degmada Matuda ee ismaamulka Kiwali xili ay booliiska ku raad joogeen. Taliyaha booliiska ismaamulka Kiwali Tom Odora ayaa sheegay in ninkan la toogtay uu ka tirsanaa Al-Shabaab, uu qabay dhaawac ay ciidamada u geysteen, islamarkaasina ay gurigiisa ka soo heleen hal basoolad. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan booliiska Kenya oo lagu magacaabo Jenaraal Umula ayaa howlgalkaas uu dhaawac ka soo gaaray oo caloosha xaggiisa, xaaladiisana haatan waxaa lagula tacaalaya isbitaal, sida laamaha ammaanka ay sheegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wadahadallo wax ku ool ah waxa uu magaalada Yokohama ee dalka Jabaan kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qaybta Afrika Mudane Hafiz Graham. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray dadaalada xukuumadda ee la xiriirta dib u habeynta maaliyadda, hanaanka deyn cafinta iyo sida loo xoojin lahaa wada shaqaynta wanaagsan ee haatan ka dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Kulanka uu madaxweyne Farmaajo la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Adduunka ee qaybta Afrika ayaa waxaa ku heliyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Fursade iyo xubno kale. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal si wadajir ay u fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysan, waxaana ay ciidamadu ka fuliyeen duleedka degmada Jamaame ee gobolkaasi. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijin ciidamada huwanka howlgalkaasi ay ku dileen ilaa iyo shan Shabaab ah, sidoo kale nolosha ay kusoo qabtay afar kale, sidii saraakiishu sheegeen. Waxaa sidoo kale intaasi ay ku dareen inay la wareegeen tuulooyinka lagu magacaabo Haynarow, Somarey, Janay iyo deegaan kale oo hoostaga magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ma jiro wax hadalo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona dhaqaaqyo militari oo culus halkaasi laga dareemayo. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay caawa ka taagan tahay xiisad dagaal kadib markii dad xoolo dhaqataa dili dhaawac loogu geysto deegaankaasi. Inta la xaqiijiyo, weerar ka dhacay deegaankaasi waxaa ku geeriyootay laba ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhaawacooda la geeyay isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mid ka mid a dadka deegaanka Xanan Buure oo dhaca bariga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa sheegaya in dilkaasi uu la xiriiro aanooyin qabiil, islamarkaasina maleeshiyaadka ka dambeeyey goobta ay ka baxsadeen. Deegaanka dhaca bariga gobolka Mudug ayaa waxaa tiro dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana weli ka hadlin weerarkaasi mas-uuliyiinta deegaanka Xanan Buure, maamulka gobolka Mudug iyo deegaanada kale ee hoostaga maamulkooda. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in weerar duqeymo ah ay ku qaadeen magaalada Cadan ee dalka Yemen, iyadoo ay beegsadeen maleeshiyaadka argixisada, kadib markii dowladda Yemen ay sheegtay in weerar lagu qaaday ciidamadeeda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa maanta lagu yiri duqeyntii sidii loo rabay ayay u dhacday oo si toos ah, ayaana waxaa lagu yiri war ka soo baxay Imaaraadka. Bayaanka Abu Dhabi ayaa intaasi waxa ku daray in maleeshiyaad ay qorsheynayeen inay beegsadaan isbahaysiga Sacuudiga Yemen duqeyntaasi lagu bartilmaameysaday. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay qaadeen tallaabo isdifaacida kadib markii ay weerar soo qaadeen koox hubaysan oo ku xiran urur argagixiso, sida ay sheegeen. Eedeymaha Imaaraadka Carabta ayaa sii xumeynaya xaaladda cakiran ee Yemen.
Dowladda Yemen ayaa maanta ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay weerar ku soo qaadeen ciidamadeeda, iyadoo ay taageerayaan kooxaha goon-goosadka ee Imaaraadka ay garab siinayaan. Ugu dambeynna, Xildhibaan Mansuur Al-Jofi ayaa ku eedeeyey militariga Israel weerar maalmihii lasoo dhaafay lagu qaaday bare ciidan oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad gacansaar leh dowladda Ciraaq. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxda Xashid Al-Shaabi ay sheegeen in laba diyaaradood ay kusoo dhaceen deegaan ay kaga sugan yihiin dhanka waqooyi. Bauchi ayaa ugu baaqay dowladaha dariska la inay iska kaashadaan sidii looga hortagi lahaa gardarada Israa'iil. Dhinaca kale, wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka ayay ugu baaqay in dalkaasi ama dadkaasi ay ka caawiyaan sugitaanka amnigooda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenaya Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.